Haddii la kala baxay Galmudug kala baxdo Sacad waa ana Abgaalaan ah. Waxa waaye xildhibaanaan ku leeh, wax badanaan ku leeh. In la yidhaah imaama kartid waxa waaye walax walax damba reebaayo waaye.
Wax gaara Galmudug ma laga qaban karo, mana laga qabanayo.
Haye.
Ma laga qabanayo.
Haye.
Markii la waayo dariiq wax Soomaaliya u dhan tahay, haddii la waayo Galmudug dabcan dadkeedu waa tashanayaa.
Haye.
Cabdina anaa ka tacsiiyey dowladda raalli ha ka ahaato, weliba xukuumaddaa wada howsha, madaxweyne ma gaarin, xukuumadday raalli ahaaw.
Aniga qof ahaan rajaxumada iga gashay dowladdan maanta jirta muxuu ahaa weligay ima gelin inay lacag malaayiina kala baxaan dhulkii guud oo qaranku lahaa, ka bacdina dadkii ay barakiciyaan.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo beriga nin sharaf leh ummadda Soomaaliyeed oo odayaasha ahayna ka helay senatarna ah oo Cabdi Qaybdiid la yidhaahaa. Xalay aan warkiisaa dhegaystay, wararkana waa kala aqaan, maxaa yeele Kenyaan la jiray asaga. Qofta markay meel wax ka fuuqsan rabto meeshaas meelay rabinay aadaa. Marka horta waxaan rabaa senatarka inaan salaamo 114-ka. Senator waa ku salaamay, waa dadkii oo dhegaystay. Waxaan rabaa inay ogaadaan ninkii soo baasgareeyey afarti cutub oo heshiiska Turkiga soo baasgareeyey oo shaqo badan soo qabta waaye. Qofka wax waa uga dhigi karaan meel meel hadday uga dhigaanna in xoogaa loo dulqaato waa fiicantaa. Ninka waayeelna waa yahay, waana nin soo shaqeeyey. Waxaan ogahay aniga madaxweynaha inay wax wal uga dhegan yihiin madaxtooyadaa dhici karta, maxaa yeelay wuxuu degan yahay guri danguuda oo gurigaas tanta guuda in noola oostada xataa looga dhegan yahay waa dhici kartaa. Marka waxaan rabaa madaxtooyadana, waxaan rabaa nin waayeela waaye in la ogaadaa la rabaa, isagana oo iska dhaafa Axmedoobaa fiican iyo Axmedoobaa saasa iyo Axmedooboo istaafkiisa inuu sukaansaday waa i doorteen yiray, wixii ku raacay waa fiican yahay inuu yidhaaho ha laga shaafiyo. Waa xoogaa waa walax meel dheer uu tago, meel dheerna inuu tago lama rabo senatarka. Senatarka dalkan dadka soo hogaamiye uu ku jiraa, taliyihii ciidanka booliiska uu soo noqday, wax badan uu soo noqday. Hal qandha waa ku ogahay maamul kastaba hadduu uu xoogaa bilaha ugu dambeeya u gooyaa duqa waa aqaanaa. Ceydiidba saasuu ugu gooyey, marka ugu dambaysa u gooyey, wax badanaana ka dhaco waa ogtihiin. Waxaan rabaa marka senatarow, waxaad xala sheegtay laba qodobaa u culays badnaay. Hal waxaan ka rabaa Qoorqoor in meel leesla leeho ummadda ka dhaxaysa leesu sheegto, nimaan beriga aniga wax gaara igu dhaamin inuu u sheegto dadkuu yidhaaho doorasho lama gey karo oo jooskooda isaga gacanta ku haayay ayaka walax u afduubanba ay u eg tahay Galmudug, duqa wax u afduubanay u eg tahay maamulka meeshaas ka jiray. Madaxweynaheedaan horta ka rabnaa inay apologies ka baxshaan, maxaa yeele wax khatar nagu awaaye waana la kala sooco, waa inaan kala soocannana wax caadiya maahan. Cabdi meelow ka degan yahay, qabiilkiisaa ka degan, waa ka soo geliyaa. Waa nin haddii la kala baxay Galmudug kala baxdo Sacad waa ana Abgaalaan ah. Waxa waaye xildhibaanaan ku leeh, wax badanaan ku leeh. In la yidhaah imaama kartid waxa waaye walax walax damba reebaayo waaye. Walax walax damba reebaayana maamulka hadda jiraan ka rabnaa inay naga madax salaaxaan. Duqa waa u dhimraynaa, waayeel waaye, waayeel soo shaqeeyo waaye, wax badanaa jiro, waxa jirane mahan laguma wada sheegi karo. Duqa waxa waaye xoogaa xoogaa isagana hadduu saa'id ka dhigaayo ilma adeeryo qaraabuu leeyahay, ha la qabto duqa, gacanta ha lagu qabto. Aniga laba meel waa oga, gurigaasna waa ogahay, dekada igaarkayga hala geeyo, hebel ha lagu baxsho inuu yirana waa ogahay. Xasanna xoogaa iyo ra-iisul wasaaraha waa u cuntumi weyse. Meel ninkii jooga ooban dembi gelin ou shaqeeyow haayo.
Sharafnow dalkan ka leehay, igaarkayga iigu beddel. Waxawaaye walax hadda Axmedoobaa raayo ka keeni karo ma dhammo. Marka waxaan rabaa Cabdiyow, senatarow, waa ku jecelnahay, senataraad noo tahay, madaxdayniyaad tahay, waa ku jecelnahay, nin soo shaqeeyaad tahay, nin aad wax u soo qabtaad tahay. Waxawaaye in hadda kadib inta la kala baxo, dowladnimada burto, leesdilo, aniga adigaba qaatumaana mana ka caymano. Dowladnimadaan rabnaa. Dadka dhan oo arkaysana sida adiga waaye. Axmedoobe aad sheegaysa wax gaarahow dowladda ku heestaa, halka kaleood sheegaysa wax gaarahow ku heestaa, wala xumoo dan guudaho oo wax saasa. Waxaan rabaa dhulalka oo la sharciyayayo oo dowladda ay qaadayso. Dowladda hoobay soo gadaa, wax badanay soo gadaa, shaqay haysaa, shaqaday haysana bajetka dowladda kuma jiro. Kuwa hadda imaahayo asaga Xasan Bacdinaasir kadaashiisa ka rabo saan iyo si ka daranay suubaayaan. Waxa waaye war siyaasi, shacibkana dhagaaha u ka fureysta. Dalkan waa dhaqaaqay, dowladnimaa loo dhaqaaqay, dowladnimo loo dhaqaaqay oo Cabdi qodiisa ka leehay waa dhinacahan ka qabaynaa. Cabdina anaa ka tacsiiyayahay, dowladda raalli ha ka ahaato. Weliba xukuumaddaa wada howsha, madaxweyne ma gaarin, xukuumadday raalli ahaaw. Anaa camaamad ku saaray, camaamad dowlaan aqaan, camaamadan ku saaray, soo dhowaade.
Shacbiga Soomaaliyeed waxaa dowladda loo yahay waa ayaga. Maxay ahayday marka kaalintii shacbigana haddee ma muuqato, oo waxa weeye shacbi muxuu ah ayagii dhulkii ay deganaayeen la barakicinayo oo barakac lagu wado.
Haye.
Muxuu ahaa dhulka la gadayo dad ganacsataa laga iibinayo.
Haye.
Dhaqaalihii dhulka dabcan dowladda le waa gadan kartaa dowladdu, laakiin wixii ka soo baxa ma aha qof jeebkiisa inay gasho, waa in ay gashaa miisaaniyadda dhaqaalaha dalka iyo meesha loogu astay waa inay aadaa. Ma aado oo hadda qof shaksi baa u isticmaala asaga hanti asaga uu leeyahay u isticmaala.
Waa gartay.
Marka arrintaasna waxa weye shacbiga Soomaalidu inaysan ku kadsoomin dadka uu maanta dhulka siinaya Xasan Sheekh oo leeyahay nulla oostaa la siinayaa dadka ganacsatada ah.
Haye.
Mar haddii shuruucdii ka horreysay oo dowladihii hore ay bixiyeen oo sharciyada uu Xasan dhowri waayey, Xasan madaxweyne Xasanna waxa uu maanta dhul hoosta ku bixiyo berri ma dhacayso shacbiga Soomaalida hantidooda in lagu dhaco. Berri qofkaas waa laga daba imaanayaa. Marka waa uga digi lahaa dadka ganacsatada ah oo ku dhegan oo ku ordahaya inay lacag malaayiina kala baxaan dhulkii guud oo qaranku lahaa, ka bacdina dadkii ay barakiciyaan.
Waayahay, hadalkaa waxaa ku jirtay shaksi jeebkiis bay ku dhacaan. Shaksigaasi waa kee?
Haddii wax kale yaa wax gata, nin kale wax gata. Dalka kan mar haddan dastuur jirin, waxaa dastuur ka noqday waxa uu yidhaahdo Xasan Sheekh baa ka dastuura.
Haye.
Taasuu dastuur ka dhigta asagu, taasuuna aaminsan yahay.
Waa gartay. Waayahay, Cabdiow, dhulka runtii inta badan dadka lagu eedeeyo waa beesha aad ka soo jeedo oo la leeyahay iyadooba siiyeyba oo yidhi hawshaas qabsada, dadka waxay ku qayla dhaaminayaan waa adinka beesha aad ka soo jeedo Habar Gidir la yidhaahdo. Marka xiriir dhowowbaa maaragtay arrintaas adinkaaba ladinku eedeynayay, miyaad maanta iska bari yeelaysaa?
Maya, taas haddee ninkii la shirkooba weeye.
Haye.
Anigu weligeyna kama mid noqon dhac hantida qaranka la dhaco.
Haye.
Gacanna ma ku siin hadda ka hor, haddana ma ku siinayo. Marka taasi ma ahan qabiil beelaan ka soo jeeda iyo midna maahan. Arrinta ummadda Soomaaliyeed oo dhan u taal, wax beel gaara hadda u yaal ama beel gaara ay ka qaban karto maahan, ama beel gaara loo eexday uma aana imaan saas, umana shaqayno beel gaara.
Haye. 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 Waayahay, laakiin dhulalka inta badan dowladdu waxay tidhaahdaa qaarna talis ciidan oo dan guuda laga dhigay, qaarna dadkii 35 sano deganaa maadaama bushash iyo keliya ay yihiin ayaa la yidhi war deganaadoo sabarloogada keliya lacagteeda iska bixiyaa la yidhi.
Sidaas baa loo qaybiyaa la yiri. Dowladdu soo iyadu sharci uma lahan inay sidaas samayso?
Dowladdu inay dhulkeeda markay timaado baahi, dabcan dhulka inay gadato xaq bay u leedahay.
Haye.
Laakiin yaa gadaya?
Haye.
Qofka gadahaya waxaa ka soo baxa yaa la siinayaa?
Haye.
Ma ninka gadanaya qaadanaya mase dadka Soomaaliyeed bay ka dhaxaysaa?
Haye. Ha.
Jamhuuriyadda Soomaalida gees ilaa gees, qof kastoo muwaadini, dhulka maanta Xamar la gadayo dadka Soomaalida oo dhan baa leh.
Haye. Haye.
Qabiil gaara iyo beel aniga iyo beel kale midna ma leh.
Waa yahay. Marka ma guddigii iibka qaranka lama samayn miya oo sharciyadda u lahaa inuu dhulkan iibiyo?
Maadaama dastuurkii la tuuray, uusan jirinna maxkamad dastuuriya, maxkamad dastuuriya dalka uusan lahayn, oo markii la dacwoo meeshii loo dacwoon lahaa haddii ay timaado gaf sharciyeed ama gaf dhaqaale ama mid bulsho hadday timaado, meeshii la aadi lahaa waa in qofka uu helo meeluu u dacwoodo.
Waa gartay.
Maxkamad dastuuriya dalkii ma leh.
Haye.
Dastuurka kumeelgaarka lagu madaysnana waa la tuuray.
Haye.
Dowlad goboleedyadii arrintaas ayadahay dhinac ka wada istaagi lahaana, qaarna masaalixdoodii bay qaateen oo ay dana ayaga shakhsiyaada yay qaateen oo u yeeleen.
Haye. Waa gartay.
Qaarna saasay ku maqan yihiin, oo waa meesha aan shakiga ka muujinayo in kala tegiddaasi dowlad goboleedka halkaa ka baxa xiriir mar hadduu waayo xiriirkii iyo wadatashigai iyo taladii iyo dastuuriga dad ka dhacaysa haddii la waayo, qof waliba markaas waxaa kuu muuqanaysa meeshii uu danka u beego yuu aadayaa.
Haye.
Marka kala tegidda aan ka baqayaa iyo burburka halkaasi ka muuqataa.
Haye. Waayahay, doorasho hal qof iyo hal coda 55 sano inaan la samayn waa ogtaa. Madaxweynaha Soomaaliyana mar haddii Puntland mar walba ay dowladdii dhalataba diideyso, Axmedoobana aad arkaysid mar walbaba inuu intaasoo dowladood ka hor yimid, Madaxweyne Xasan Sheekh meeshii uu doorasho ka qaban karo ayuu yiri waa ka qabanaya. Miyuu ku qaldan yahay?
Waxa weeye waxa wuxuu qof maahan. Xasanaa tiri hadda, Xasan maaha wuxuu.
Haye.
Waxaan institutionka waa institution. Haddii baarlamaankii uu noqday matalan si sahla qaarkood loo helay, si sahla baarlamaankii lagu helay, yacni ma ahan kaasi wax ka turjumahaya ma ahan ama wax celinaya ma ahan.
Haye. Loo helay.
In qof iyo cod marka la leeyahay waa inuu jiraa heshiis leeyahay, waa in dalka laga qaban karaa guud ahaan,
Haye. Haye.
waa inuu jiraa hay'addii sharciga ahayd oo dastuuriga ahayd inay jirtaa.
Waa gartay.
Markii marka ma ahane hadda wixii oo dhan waxay iskugu yimaadeen anigu ma rabo iyo loo joogsan maayo iyo kan ma rabo. Marka qofkaa tidhaahdid ma rabo ku yidhaahda, marka isaguna kuma rabo leeyahay. Waa meesha ay ka imaanaysaba dalkan burburkiisu uu ka sahlan yahay.
Waa gartay. Waayahay, marka sidee waad arkaysaa Soomaaliya dimuqraadiyad wax la yidhaahdo inaysan ka jirin. Tusaalan kuu sheegaya, maanta looma dhamma ayaa dalkii dhan lagu baabi'iyey. Waad u jeedaa Somaliland dhinacay u baxday, Puntland waxay leedahay shuruuday la timid, dadkii shacabka ahaana waxaa la rabaa codkooda in la gaarsiiyo. Marka ma waxaa loo joogayaa waa in la helaa qolo hebel qolo hebel, mise meeshii u baahan in doorasho laga sameeyo in laga qabtaa wanaagsan?
Waxa weeye taas marka ugu horeysa sideeda dastuur waxaa samaysta cid heshiisa.
Haye.
Marka hore in la heshiiyo oo ciddii wax tabatay oo ma garatay aduu hadda Somaliland waxaa tiri Puntlandaa tiri Puntland Somaliland shalay iyadoo intaanoo iswada jirta, hadda Xasan waxaa la doortay intaan kale Somaliland oo barnaamij laga lahaa oo ahayd in walaalaheen lala xaajoodo waxa ay tabanayaan iyo siday wax u arkaan, in walaaltinimo Iyo soomaalinimo in loogala xaajooda ahayd, taas baab bay lahayd, meel bay ahayd.
Ha. Ha. Haye.
Laakiin inta kale shala ayagoo isku dhan oo dastuurka meelgaarka wata ayay Xasan Sheekh Maxamuud u codeeyeen oo madaxweyne ka dhigteen.
Haye. Haye.
Marka haddee markay timaado marka grievance, yani colaad, qof walba dabada in la maroojiyo, in la ixtiraami waayo deegaamadii qaarkood, hadde waa imaanaysaa marka in la kala tashado.
Haye. Haye.
Waa imaanaysaa.
Laakiin
Salna waxaa u ah waxa maanta kala maqan iyo buuqa shalay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe wuxuu ka mid ahaa dadkii Puntland oo maqan, dadkii madasha fadhiyey.
Waa garta.
Inta anigu aan ka ogahay wuxuu yidhi dadkii ha loo yeero dowlad goboleedyada maqan.
Haye.
Waa ka soconaynaa baa la yidhi, waa laga soconaya.
Haye.
Asagii baa tegey.
Haye.
Maxay ahayd marka saas markuu tago? De mar haddaan la tashi tegin, nin walbo madaxaaga meeraha ku xiro, qof waliba siduu gobolkiisa iyo deegaankiisa u difaacanayo oo u maamulan karo oo nabad iyo deganaan ugu heli karo ayuu aadayaa.
Haye. Haye. Waayahay, Axmedoobe hadda makula saxan yahay inuu
Axmed Madoobe aniga markii loo diiday la tashi loo diiday wixii khaldan in la wada tashado markii laga diiday, waa ila saxan yahay 100%.
Waa inuu shirka ka baxo oo dowladdan maxaa loo doortay, Mudane Cabdi Xasan Cawaalow?
Ha,
Dowladdan soo looma dooran in 4 sano ay hayso, 4ta sanona ay dalkan doorasho iyo nidaam gaarsiiso? Soo looma dooran?
ka mid ma ahayn 4ta sano ha laysku xadgudbo, ha laysmaquuniyo, xoog ha laysku maquuniyo, ka mid ma ahayn 4ta sano in saas laguma bixin.
Haye. Waaye.
Waxa weeye dowladdani waxa weeye meel fog baa laga keenay, yagleelkeeda la soo yagleelay, meeqaa isbedeshay, nin wala meel buu uga tegey.
Haye. Haye.
Timekiisa markii la gaaray hadda qof iyo codka uu Xasan ku gabanayo ma dhacayso, umana socdo. Xasan wuxuu socdaa extension, wuxuu rabaa qasaba inuu asagoo keliga samaysto oo gobolkan Banaadir iyo meeshii kale uu sanduuq dhigan karo intuu dhigto inuu Soomaaliya waa dhanta, waa joogtaa.
Haye. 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 Waa run.
Saas wey middaa wey midda aan diidaya aniga maaragtay.
Aha. Haye. Marka waan ogahay, laakiin Galmudugow waa ka qaban karayaa oo wuxuu ka qaban karaa gobolka Banaadir oo Hirshabeellow ka qaban karaya oo gobolka Gadow ka qaban karaa oo Baydhabow ka qaban karaa. Markii 70% booba haystaa sooma?
Galmudug fiiri, Galmudug adigu waxba hadda iyaana gaar u aadin, wax gaara Galmudug ma laga qaban karo, mana laga qabanayo, ma laga qabanayo.
Haye. Ma laga Haye.
Markii la waayo dariiq wax Soomaaliya u dhan tahay, haddii la waayo Galmudug dabcan dadkeedu waa tashanayaa.
Haye. Haye.
Waxay aadayaan siday ayagu amnigooda iyo nabadooda iyo midnimadooda ku xagsanayaan, waa yaqaanin.
Haye. Hadda madaxweynihii gobolkaaba la socda sooma? Galmudug ayaa la socda oo aaminsan.
Hadalkaygii waxaa ka mid ahaa shakhsiyaad masaalix gaar ah.
Ha. Haye.
Anigu nin u socda ka hadli maa, hadduu Xasan yahay iyo hadduu nin kale yahay ka hadli maa.
Waa gartay. Ha.
Aniga nin aan dastuuri wax nidaama ku socon oo raba inuu wax xoogo oo asagu wax dhinacaan baan dhacaya, adna dhinacaan dhac, taas haddii anu ma ka hadlaya.
Haye. Haye.
Waxaan ka hadlayaa waxa dadka ka dhexeeya.
Haye. Ha.
Waxa Galmudug hadda u gaarana ma jiraane. Waxaa yacni dowlad gobol, shantii dowlad goboleed mid waliba hadda Galmudugaa sheegta, kuwa ka hor inay ka tagaan yaa suurtagala inay jiraan.
Waa gartay. Haye.
Marka
Oo saddexdan ka mid ah oo saddexdan.
waa dhici kartaa, waa dhici kartaa.
Haye. Ha. Waayahay. Marka Mudane Cabdi Xasan, weli sidaan adoo u hadlahaya hore uma aanan arkin ilaa Carte ilaa hadda sidaan macnaha Cabdi xataa waxaan u malaynayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka horreeyo extension samaystay, xataa adoo saan u hadlayo ma aanan arkin. Marka waxa kuu muuqda oo maanta welwelka kugu ridaya, inkastood qayb ka mid ah aad sheegtay, bal hoos u daadegay, maxay yihiin?
Hadde taas mayada waxaan maqli jiray sadar muuqdaa su'aal madoone.
Haye.
Mar haddii dalkii kala baroo bar maqan yahay,
Aha.
barkii kale laftigiisa uusan wax ku shuruuc iyo nidaamu ku wada joogo uusan lahayn, hadda waa u jeedaa taasi waxba hadda Waxaa ii muuqda Anuu Soomaaliyaan ka hadlayay, ka hadli maynin Galmudug, ka hadli maynin Hirshabeelle, waxaan ka hadlaynay Soomaaliya.
Aha. Haye. Haye. Ma waa oga. Waa gartay.
Soomaaliya dastuurka calanka buluga ah yaa intii hooskiisa harsanaysay ayaan ka hadlayaa.
Ha. Haye. Waa fahma dee dowladdii tan ka horreysay maxaad uga hadli weysay caqabadihii jiray aad uga hadli weysay?
Ma ogtahay? Waa ka hadlay aniga, waa ka hadlay.
Waa ka hadashay. Haye.
Waxaan anugu shir jaraadaan kaligay waxaan ku qabtay Hotel Jaziira markii uu madaxweyne ninka la yidhaahdo Maxamed uu yiri extension 2 sanaan ku qalaya, ee baarlamaankii uu yeeray, ee baarlamaankii intuu yiri waa ii ansixiyey, ee aqalkii sare looma baahnaa la yiri, waa ka hadlay.
Haye. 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 Ha.
Aniga marka wariyaasha dhan baa halkaa iskugu yimid, warkaygii waa duuban yahay, haddii la rabo waa la heli karaa.
Waa yahay. Waxaanu gudbaynaa markaan bal dhinaca heshiisyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya. Aan idhaahdee dowladda Soomaaliya waxaa ku gadaaman dowlado aan rabin in dalka Soomaaliya uu istaago. Waa Kenya kamida, Etoobiya kamida, wadamada dariska oo dhibka ku haya. Marka madaxweynuhu heshiisyada uu hadda la samaysanayo sideed u aragtaa?
Waxaan u arkahayaa horta marka ugu horeysa waxaa heshiis oo dalku madaxdiisu iyo siyaasadiisu hogaankiisu Xasan keliya maahan.
Haye.
Xasan asagaa raba meel walba inuu tago.
Haye.
Weli ma aragti meelaan Xasan joogin oo heshiis ka soo baxayo? Ma jiro.
Haye. Haye.
Xasan asagaa waxaan samaysanaya, waxaas uu samaysanayana
Ha.
matalan haddaan ka soo qaado, annagu waxaan ka mid nahay bulshada Geeska Afrika la yidhaahdaa,
Haye.
sharciga dastuur bay leedahay.
Haye.
Weli baarlamaanka Soomaliya intii la keenay inaan ka mid noqonno kuma jirto, lama keenin.
Haye. Haye.
Yaawe marka Xasan keligiisaa galay, wuxuu galay muxuu ahaa heshiiska marka asaga soo saxeexay, iyo u keenay ma jiro, cid u keenay qof ka hadlaana ma jiro.
Haye. Haye. Ha. Haye.
Wasiiray leedahay, kanay leedahay, waxbay leedahay, riwaayad baa loo dhigaya.
Waa
Waxaasina sharci noqon. Midda kale, qodobka ugu muhiimsan intaan waan ka akhriyey waxaa ku yaal luuqadda rasmiga waa af Sawaaxili.
Haye. Haye.
Soomaaliya ma af Sawaaxili baa annaga miyaan ku hadalna?
Maya.
Maya.
Haye.
Marka waxyaabaha heshiisyada kaloo la galay waxaa ka mid ah kuwa lala gelahayo muxuu ahayday dalalka Etoobiya lala galay, Carabta lala gelahayo, lala gelahayo Turkiga, lala gelahayo muxuu ahaa Masar.
Haye. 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 Haye.
Dastuurka waxaa weye dalku baarlamaan buu leeyahay.
Haye.
Baarlamaankii mar haddaan la keenin wixii sharcigii madaxdu ay dhiilo soo galaan, xukuumaddu soo gasho, waa in la keenaa.
Waa macnaa baarlamaanku waa inuu ansixiyo.
Baarlamaanka waa inuu ansixiya. Marka ma jiro hal qodob oo waxaasoo dastuur la gelaya, heshiis la gelaya, adeer ma la keenin. Mar haddaan la keeninna waxay tahay waa dhalanteed weeye, nooma ahan. Marka annaga nooma jiraan waxaas.
Waayahay. Marka ugu dambeyntii xalka Soomaaliya ee aad u aragto inay uga gudbi karto marxaladan aad hadda leedahay waa meeshii ugu dareyday taagan tahay, maxay noqonaysaa haddaad tala jeediso?
Waxa runtii haddaan taladayda, haddii Xasan walaalkay Madaxweyne Xasan hadduu tala qaadanaya, anigu waxaan oran lahaa dalka dadka madaxda ah intuu isugu yeero maaragtay talada ha siiyo dadka Soomaaliyeed. Asagu markaas labay dab u tahay inuu asagu iskaga tago, waa tala wax ku hagaagayaan, inuu asagu iska intuu markuu iskugu yeero iska casilo ka tago, in asagoo fadhi oo jooga inuu ka qayb galo tartanka iyo hawsha wax lagana waa dariiq kale.
Haye. Haye. Haye.
Haddaan marka intaa laysku soo celin, anaa karsanaya, anaa kaligay samaysanaya, anaa samaynaya waxaan rabaa waxaynaya, anaa gadanaya, anaa gedisanaya, maaragtay ma laysku meesha aan walwalka ka muujinaya wakaasaa.
Ha. Haye. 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 Ha. Ha. Waayahay, aad baad u mahadsantahay. Wax kalood ku daraysa haddii una jirin waa soo gebagabayn karaa, soo ma? Waa soo gebagabayn karaa.
Waxaan marka baaqaygaas ku adkaynaya In ugu dambeyntii aan leeyahay dadka muxuu ahaa xubnaha baarlamaanka labada aqal ka kooban iyo dowlad madaxda dowlad goboleedyada iyo dadka muxuu ahaa daneeyaasha arrimaha siyaasadda ama hogaamiyaasha siyaasadda ama xisbiyada ha noqda wixii rabaa la yidhaahdo, in arrintaas aan cidna lagu halayne in loo istaago oo maaragtay Soomaaliya laysla meel dhigo, meel salla in loo yeelo.
Haye. Haye. Waa garta.
Meesha maalinba dal baan ku ordahayaa, maalinba galab labada gelingelinka dal baan tegaya, gelinka tegaya, sidaas ma shaqaynayso.
Haye.
Dalkuna waa ku dhumaya sidaas, dadka Soomaaliyeedna waa isku nacaya.
Haye. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.